Guddiga gacanta ku haysta dibudhiska biriijka saddexaad ee magaalada Hargeysa oo ay weheliyaan salaadiin, ganacsato, madax dhaqameed, culimaaudiin, mas-uuliyiin kale oo ka socday shirkadda Janagale iyo hay-adda wadaniga ee SDFO iyo weliba maayirka caasimadda Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay in dib loo bilaabay dibudhiska biriijka saddexaad ee magaalada Hargeysa oo sanadadii u dambeeyey qabyo ahaa. Waxaana xukuumadda iyo bulshadaba ay ka codsadeen inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha biriijka saddexaad ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida dibudhiska biriijka saddexaad ee magaalada Hargeysa, Kayse Haybe Maxamed, oo faahfaahin ka bixiyey qorshaha dibudhiska biriijkan.
Haddaannu nahay guddida oo runtii markay aragtay biriijkaas oo dhowr sannadood halkaa ku dayacan, in ay wax ka qabtaan, gaadhsiiyaanna dadka reerka Somaliland, hadday dawlad tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday hay-ada tahayba intaba, ayaannu guddi ahaan in biriijkaa la dhiso oo sida ugu dhaqsaha badan loo dhiso hiyigaasaannu xambaarnay. Waxa aad noogu markhaati kacay hadda roobabkaa daay iyo mashaqadaa dhacday, baahida loo baahan yahay biriijkaa loogu baahan yahay ayaa dhammaanteed inoo markhaati kacday. Ugu horraysa waxaan aad iyo aad u baryaynaa oo ugu soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo in alle inta ay khusayso arrinkaasi khuseeyo in sida ugu dhaqsaha badan biriijkaa wax looga qabto.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adda wadaniga SDFO iyo shirkadda Janagale Construction oo iyadoo ah shirkadda gacanta ku haysta dhismaha biriijkan.
Intaa leeg iyadoo laga duulayo ayuu fikradda biriijka waxay ku timid in culayskaa faraha badan le wax laga qabto. Ugu horraynna waxa aanu ku bilownay oo barnaamijkani ku bilaabmay in taageerayaal muxsiniin oo reer Qadara iyo hay-adda aan guddoomiyaha u ahay ee la yidhaahdo Tanmiya inaannu barnaamijkaa diyaarinno, baahidaa iyadoo laga duulayo inaannu isxilqaanno, walaalaheen markaa muxsiniinta ama samafalayaashaasina ay naga soo taageeraan. Biriijku markaa sidaasuu ku bilaabmay, wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Biriijku markaa muddo ayaannu annagu la rafanaynay hay-ad ahaan iyo shirkaduhu, shirkadda dhismuhuba, oo aanu wadnay amaah iyo caaqibo waxaannu hellaba aanu ku sii wadnay.
Biriijkan dherarkiisu wuxuu yahay 48 mitir, wuxuu leeyahay saddex isbaan, jooggiisu waa 6 mitir iyadoo kaabka laga soo bilaabayo, balliciisu waxa weeye 9 mitir iyo 40, laba layn oo baabuurtu isku weydaarato iyo laba meelood oo ay dadku marayaan. Wuxuu leeyahay laba abaatman iyo laba biir oo dhexda ah.
Sidoo kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay madax dhaqameed kala duwan, ganacsato iyo culimo, kuwaasoo ku baaqay in laga qayb qaato dhammaystirka dhismaha biriijka saddexaad oo muhiim u ah isku socodka magaalada Hargeysa.
Waxaan leeyahay war biriishkaasi aynu dhammaystirno, danteennaa ku jirta, danta dalkaa ku jirta, danta dadkaa ku jirta, diiniyanna xasanaadka iyo fadliga laga helayo culimmadii way joogaan. Qofkii dariiq wax ku darsada wax ka horreeya weeye oo uu heli doono maalin uu baahan yahay. Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba iyo xukuumad iyo shacabba inaynu gacmaha isqabsanno.
Waxa inaga dhimanaya imika la sheegay waa 1,200,000. 1,200,000 fooqaqa yaryar baa lagu dhisaa, fooqaqa yaryar ayaa lagu dhisaa oo qof quri dhisto oo ninaan weliba lacag badan haysan uu dhisto. Ilaahay baan idinku dhaariyey, innagoo ummad dhana oo caasimaddii ku nool inuu 7 sannadood biriishkeennii saddexaad inuu sidaa ahaadaa, ciday farax gelinaysaa ma jirto, cid canaantaa ka maqanina ma jirto. War waxaan leeyahay, warnimayoo aan fadhiga uga kacno oo danta guud hadday hagaagi weydo danta gaar hagaagi mayso.
Yaan loo kala hadhin biriishka. Waxaynu ku dhisi karnaa 2-3 bilood gudahood baynu biriishkaa wax ugu qaban karnaa oo aynu ku dhisi karnaa oo culayska magaalada haystaa inagaga fududaan karaa.
Kanna waxay la tahay sidii hore baynu u samayn jirnay, aynu gacmaha isqabsanno, aynu inagu dhisanno, dowladda hormoodka ka noqo, dowladda hoose iyo dowladda dhexeba. Waxaynu markaa baaqan u jeedinayaa cid kastoo insha Allah hawshan doonaysa inay waddankeeda wax u qabato.
Waanaynu samaysan karaynay kolley, dee waxa weeye Ilaahay un baan qadarin baan leeyahay, laakiin dee waxaa la yidhi biyaddaa tiba dabood laqabay, inaynu iminka horta fadhiga ka kacno aynu biriishkii dhammaystirno.
Tiina daawanaysa, inta magaalada gudaheeda joogta iyo inta dalka dibaddiisa ku maqanba, inay tabarucaadka biriishka si khayralaxada oo laxaad leh uga qayb qaataan.
Mid dawlad hoose ah iyo mid madaxweynaha iyo mid wasiiraha iyo mid caaqilaha iyo mid xilkasaba dib ha laysugu noqdo waddooyinka waxa laga yeelayo.
Inantaydan dhalay wuxuu ka dhex qaaday guriga dhexdiisa.
Gurmadkii noo iman lahaa, hadduu fiirso gurmadkii noo iman lahaa, markaanu la hadalay xaggii noo soo marayaan, de waa meel laba naftoo la badbaadiyo, meel ka qaalisan ma jiraan.
Bariijkaa in la sameeyaa waa daruuri, noloshii baa ku xidhan, dhib weyn baa ummadda haysata. 1200 oo shakhsi oo min kun bixiyeen ay ku simantayba gebigeeduba, wax weynba maaha tani. Tanna ha la dhammaystiro, kuwa kalena ha la bilaabo.
Iskaashi in wax lagu qabto. Ilah wuxu subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan.
Waynu ognahay maanta meelaha ugu halisan ee dhibaatooyinka inagu haya waxaa ka mid ah isku tallowgeenna. Taasi dhibaato badan bay inagu haysaa. Waxaan qabaa in aad iyo aad hawsha aynu uga gilgilanno.
U baaqaynaa bulshadayada qiimaha leh, hadday ganacsato tahay, hadday xukuumad sare iyo mid hooseba tahay, hadday qurbo joog tahay, hawsha inoo taalla ee qabyada ah ee lagama maarmaanka ah inaynu u kacno.
Ugu dambeyntiina maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Insha Allahu tacaala kolba aynu mid dhisanno. Walaalaheena ganacsatadana waxaan leeyahay si weyn jeebadda gacanta loo geliyo. Qaadhaankaasaynu ku wada dhisanaynaa dowlad hoose ahaan iyo ka shakhsi ahaanba, insha Allah waan uga qayb gelayaa.
Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.